Xaflad si weyn loo soo agaasimay ayaa maantay lagu qabtay degmada Masalaani. Xafladani oo ah mid siyaasadeed ayaa waxaa ku midoobay laba beelood oo ka mid ah beelaha wada degan maamul goboleedka Gaarisa. Waxaana xafladani oo ah mid taariikhi ah ka soo qayb galay madaxii hore ciidamada dalka, Jenaraal Maxamuud Maxamed Barrow, murashaxa gafanarnimada Gaarisa County, Mudane Cali Bunow Qorane, oo halkaasi lagu caleemo saaray loona gartay in isaga keligii uu u tartamo xilkaasi, madaxa aqlabiyadda baarlamaanka dalka, Mudane Aadan Barre Ducaale, senatarka Gaarisa County, Mudane Maxamed Yuusuf Xaaji, ganacsade Nuur Barre Ducaale, ganacsade Mahad Kuno iyo mas-uuliyiin kaloo badan. Jenaraal Maxamuud Maxamed Barrow ayaa si weyn ugu mahad celiyey shacabka reer Masalaani, wuxuuna intaasi raaciyey in kulankani uusan ahayn mid dad lagu dhibayo, balse uu yahay danaha labada beelood ee walaalaha ah ee maanta halkaasi ku kulmay.
Iskuguma aana imaanin beeshan Talamoge maanta iskugu imaatay inay ogaadeenka kale Gaarisnimada aan wax u dhinno, inaan Soomaalida kale wax nala joogto aan u dhinno, inaan Kenyaanka kale ee nala degan aan wax u dhinno. Iskuguma aanan imaanin. Waxaan iskugu imaanay inaan annaga afartaa ruuxaan doorannay inaan dowlad intaasoo dhan wax u taraysa inaan dhisno. Intaasaan yaan iskugu imaanay, inaad middaan aada ogaataan. Kolkii nimanka siyaasada istaaga waxyaala badan baan iska dardaaraya, laakiin ani waxaan ku soo gabagabeynahay intaas. Magan Allaatiin, intaasaan ku soo gabagabeynahay.
Ganacsade Mahad Kuno Roble ayaa sheegay in aad loo eeday doorashadii hore, haatanse uu diyaar u yahay inuu dhisayo Cali Bunow Qorane.
Aniga waxaa lii dhihi jira ninka dhibka wadana isaga ridi baa isaga eh. Ma jirta amse ma jirto? Haddaba anaa xumbaarsan maanta, ogaada. Maxaa shalay u ridaay maanta dhuu xumbaarsanaya dhibwaaga dharbaaxda dhegteeda ku dhacda weeyaan umaleen. Waxaan idiin sheegi, midkantiisa wax dhammaatay way eg tahay, way naga dhammaatay. Hadalkan ayna aad loo soo beriyo dadka ilaa saanku meesha taagnaa.
Senatarka Gaarisa County, Mudane Maxamed Yuusuf Xaaji, ayaa sheegay in kursiga gafanarnimada la waayi lahayna hadday muwaafaqa jiri lahayd.
Marka cabaadka maanta aan cabaadahayno, dowladda NATO noo dhalatay oo countyga aan ka cabaadahayno, kama aanu cabaadeen haddii aanu nahay dad isku duubto oo taladood mid ay taho oo siday goostaan meel ay marsan karaan. Waad ogsoon tihiin, Ilaahay muxuu yidhaahde? Ninkii raxan xariiriyo ani waan xariirinayso, Ilaahay ma dhihin. Ninkii raxan gooyana muxuu Ilaahay yeel? Waan gooya u dheh sii waq waa raximkaay.
Murashaxa gafanarnimada countigan Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane, oo xafladan isaga lagu maamuusayay, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Xafladdan mid ruux lagu dulmi ma aha, mid ruux dhinac lagaga mari ma aha, mid ruux loogu tashan ma aha, mid ruux xaqiisa lagu gefin ma aha. Waa mid cid wada dhalatay oo Ilaahay walaal ka dhigay oo muddo dheer aan tashanin ee iskugu imaata inay ku tashadaan. Tolomoga waa qabiil weyn, dhul weyn buu degan yahay. Wuxuu degan yahay 400 oo kilomitar webigan qarkiisa keli. Webigan qarkiisa keli wuxuu degan yahay 400 oo kilomitar oo ka soo bilaabato Siiqley oo ku dhammaata meesha la dhaho Gaaljecel oo Qodiley. Intaas baan degannahay. Cidda caddadaa le talown bay ku dhaqmi kartaa. Tolomogana dhul oo ma kala aha. Maanta ninkii Masalaani joogo oo geel tabcado, Balambala wuu u guuri karaa. Waxaan rabaa inaad ogaatiin, wax badan baa fidmo cidda la dhex dhigay, wax badan baa been laga sheegay, wax badan baa la yidhi wax baa la rari, wax badan baa la yidhi ciddanayto iskuma ficno. Annaka walaal baan nahnay, dhul nooma kala aha, dhulkeenna wuu noo siman yahay, meel walbana waan degi karnaa.
Madaxa aqlabiyadda baarlamaanka dalka, Mudane Aadan Barre Ducaale.
Annaga qabiil ma rabno. Cali Bunow waxaan rabnaa inuu noqdo governor ay Soomaali weyn iska leedahay. Soo somo Cali Bunow inuu noqdo Governor ay iska leedahay Soomaali weyn iyo dadka gaalada iyo muslimka magaalada Gaaris degan, oo dowladdiisa ay noqoto dowlad lagu faano, dowlad biyo keento. Cali Brona wuu soo shaqeeyey, DC buu ahaa, permanent secretary buu ahaa. Cabdi Dhaqane wuu soo shaqeeyey, annagana waan ka dambaynaa. Ninka waxaa la rabaa inuu dad ka dambeeyo, sooma? Oo markuu khalad sameeyo uu tashado, sooma? Duxaaji baa fadhiya, generaalka fadhiya, culummada annadaa joogaan, maalqabeenka anagaa joogaan. Waxaan rabnaa inaan ummadda Gaarisa County degan inaan xorayno. Walaalaha annaga cowlyahan dowladda annada way ku jiraan, waan soo gelinaynaa. Waa ogaadeen, Absamaan dhisaynaa, Daaroodaan dhisaynaa, Soomaali weyn oo idil baan rabnaa inay Gaaris dowladda Cali Bunow ay ku faanto.
Si kastaba ha ahaatee, kulankani oo ahaa mid siyaasadeed ayaa labadii beelood waxay ku heshiiyeen Cali Bunow Qorane in ay u doortaan gabanarka 2017-ka, ku-xigeenkiisana uu noqdo Cabdi Dhaqane Maxamed oo ee ka soo jeeda degmada Masalaani ee shirka uu ka dhacayo.